Guddoomiye ku-xigeenka, labada agaasime isbedelaya, dhammaan marti sharafka, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xilwareejinta labada agaasime, midna lasii sabootiyayo, midna xilka lagu soo dhaweynayo. Ururka Sariflayaasha Somaliland waa urur hoos yimaada Baanka Dhexe, uu Baanka Dhexe dhalay, runtii kana shaqeeya shilinka Somaliland. Taasaa markaa anaguna inaanu aan noqono bahdii Baanka Dhexe suurtogelisay. Runtii waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo agaasimaha iminka dallacay iyo agaasimaha iminka shaqada ku cusub. Runtii waanu soo wada shaqaynay agaasimihii dallacay, Mukhtaar Cabdi Quule, oo muddadii aanu wada shaqaynaynay runtii ururka Sariflayaasha Somaliland qayb lixaadla ka qaatay, had iyo jeerna ka fikirayay inuu noqdo shilinka Somaliland ka caalamka oo kale. Runtii muddadii aanu soo wada shaqaynaynay waxaan xusuustaa in uu taabageliyey inuu ururka dhiso, inuu shilinka Somaliland meel kasta ka shaqeeyo, inuuna noqon mid dhaqdhaqaaqa duruufo gaara oo yimid mooyaane. Runtii agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa ururka Sariflayaasha Somaliland oo ah ka u haya Baanka Dhexe shaqada lacagta shilinka Somaliland ee suuqa taala, taasoo hawl badan ay ka hor taallo sidii ururka aada ugala shaqayn lahayd xaalad kasta iyo wax kasta oo taagan. Annaguna waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa la yaala wixii dhibi kaa hor yimaadee ururka kaaga xidhanna diyaar baanu ku nahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay tiimka aada u timid ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yihiin odayaal waaweyn oo hayeyna, runtii talooyin badan iyo xog badan oo hayaanna ay ku siin doonaan. Taasa ay hayaan baan kugula shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.